Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada. Aad baan salaama asxaabta ku xiran channelkeena Xamsa FX. Maanta waxaan doonaynaa inaynu little bit reaction ku sameyno lacagta euro USD shalayto iyo qaabka u dhaqday iyo waxaynu ka fahmi lahayn ayaynu shalay dib isugu sameynaa. Sa mar kasta aynu sameyno, waxaan doonaynaa inaynu suuqa aynu dhex qulqulno amba aynu si fiican u dhex galno, inagoo doonayna inaynu market structure-ka mar kasta si fiican fahmo. Marka haddaynu iska jarno xilligii Asianka ahayd, laba wax bayaan arkaynaa. Lacagtu halkan koobaad waxay imbalance bay cogsatay, imbalancekaas oo ka imanayay 4 hourka fair value gapkaas ay lacagtu ay taageereysatay. 15 minutes kan tegaynaa, waxaan arkaynaa waxa weeyaan lacagtu in previous structure break ay ku samaysay. Marka waxaan ka doonaa waa maxay? Waxaan ka doonaa waa inay halka timaado oo halka ay tagto, qaabkaas oo kale ay doonato. Waay, so marka lacagtu maxay samaysay xilligii Asianka? Maxay samaysay lacagtu xilligii Asianka? Lacagtu waxay ku baxday amba kill zonekii ugu horreeyay waxay ku baxday qaab impulsive ah. Markaa taas waxay noo cadeynaysaa waxa weeyaan inaynu haysano maxay? Impulsive aynu haysano. Rangekan qaab impulsive kaga baxnay. Maxaan doonaa markaa? Waxaan doonaa in return yar lagu soo sameeyo, kadibna laga sii baxo. Marka waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan waxa weeyaan, where's our target? Lacagtu halkee tegaysaa? Waayo mar kastaad og tahay targetkaagu halkuu yahay, waa mar kastood dhaqaaqa lacagta aad sii saadaalin karayso. Eg, forex saddex su-aalood baa ugu muhiimsan. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, lacagtu halkay ka timi? Su-aasha labaad waxa weeyaan, halkee tagtay, halkee joogtaa iminka? Su-aasha saddexaadna waxa weeye, halkee tegi doontaa? Saddexdaas su-aalood markaad haysato way isku xidhan yihiin. Lacagtu halkay ka timi waxaad ku ogaanaysaa halkay lacagtu joogtaa. Markaad og tahay hadda lacagtu halkay joogtana, waxaad si yaro fudud u saadaalin kartaa lacagtu halkay aadi doonto. So marka waxaan isla eegaynaa which liquidity muhiima. Ma fair value gap bay tegi doontaa? Ma liquidity bay tegaysaa? Xaggee lacagtu ka socotaa? Si aynu saa u ogaano, waa inaan 4 hourkeena tagnaa. 4 hourkeena markaan tagno, waxaan arkaynaa in halkan tahay liquidity. Okay, su-aal bay markiiba isweydiinaa: why this liquidity is important? Muxuu important u yahay baan ogaanaa. Okay, si aynu ogaano maxaan sameynaa? Simple as that, weeklygan bay tegnaa. Okay, weekga markaan tagno maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa inay lacagtan ahayd in weekgaas uu ahaa 15-kii July, xaggana ku xigto July, xaggana June baa ka xigta. Marka highgaas muxuu noqonaya? Waa high ugu sareeyey July. Bishan ku jirnaa waa maxay? Waa August. So marka waa maxay? Waa previous monthly high weeyaan, waa previous monthly high. Marka waa liquidity aad u muhiima ay tahay inay lacagtu timaado. Maxaynu soo qaadanaynaa? Waxaan soo qaadanaynaa, okay, target kaas oo kale. Kadibna waxaan ku qoranaa halkan previous monthly high. Waa area aan doonayna ka dagaalano, area aan doonayna ka dagaalano. Waayo, lacagtu maxay iminka inoogu soo noqotay? Waxay inoogu soo noqotay waa order block. So markaa haddii aad breaker block baan jeedaa. So markaa xaggan oo kale maxaan haysanaa? Liquidity void baa haysanaa amba fair value gap. Markaa fair value gapyadan waana lasoo buuxin karaa, waana laga tegi karaa. 0.5 kan dhigana. Haddii lacagtu areada timaado, waa suitable, waa la qaadan karaa trade-ka. Haddii iman weydana, waxay ka doonaa waa maxay? Inay halka reaction kale kasii bixiso oo break of structure ay sameyso, kusoo noqoto, xagga ay kasii tagto. Okay, sidii ay sheegnay bay sameysay. Tradekaas waa qaadan kartaa, laakiin si aad u qaadato maxaa waa inaad markasta stop losskaaga areayinkan hoosaa dhigtaa. Waa khatar areadan haddaad dhigato. Okay, maxaa iminka bilaabmay? Waxa weeyaan waa xilligii Londonka. So markaa haddaad isweydiinayso su-aasha ah why Londonkaygu saa u yahay, because of mar kaste suuqu Asianku qaabku u dhaqmo ayuu Londonkan u dhaqmaa. So markaa haddii aad aragto Asiankaagii oo lowgii iyo highgiiba protected ah, amba Asianka tusaale ahaan bullish oo kale aad sugaysaa, maalinimad bullish aad sugaysaa, maalintaada bullishka maxaa qasaba? In Asian lowga la qaado, soo oo meelaha hoose manipulation laga soo sameeyo, kadibna distribution ku xigto. Mar kaste oo Adigoo bullish sugaya, Asianka lowgiisa aan lagu qaadin, Londonkaagu wuxuu noqon karaa range buu noqon karaa, range buu noqon karaa, wuxuu geli karaa consolidation buu geli karaa. Okay, hadda maxaynu haysanaa? Waxaan haysanaa waxa weeyaan xilligii Londonka bilaabmay, New York bilaabmay. Marka New York markiiba entryguna siiyey, entrygu New Yorkna siiyeyna waa kan. Halkan maxay ahayd? Waxay ahayd area suuqu dhowr jeer kasoo noqday, uu ku guuldaraystay inuu jabiyo. Sidoo kale maxay tahay? Waa very area muhiima oo maxay? Waa Londonka highgiisa. So markaa Londonka highgiisa muxuu dhaqmi karaa? Wuxuu dhaqmi karaa as a support buu dhaqmi karaa, as a support buu dhaqmi karaa. Markaa tradeka halkaasaad ka gelisay. Okay, wax su-aashaad isweydiinaysa waxa weeyaan, fair value gapka ugu horeeya suuqu soo buuxin karaa waa kan. Kaasun baad ka hooseysiinaysaa, kaasun baad ka hooseysiinaysaa stop losska. Halkaad target garaysanaysaa? Structurekaasaa target garaysanaysaa. Okay, mar labaad uu kugu soo noqday. Marka hadduu entrygii hore ku dhaafay, entrygaa labaad waa qaadan karaysaa. Range break of structure bay samaysay lacagtu, liquidity grab bay samaysay. Actionada lacagtu sameynayso ma mar kasta qaadanaysaa? Laakiin bal ka waran haddii lacagtu qaabkaa u dhaqmaysay xaggaa? Maxay soo samaysay lacagtu? Waxay ku guuldareysatay in ay high cusub samaysato. Marka maxaa qasaba in lowga la qaado? That's why marka liquidity grab ku imanaya. Laakiin haddaad halkaa u qaadato market structure shift, wax dhibaato. Okay, maxay lacagtu samaysay? Waxay ka tagtay liquidity amba the fair value gap. Fair value gapka laftarkiisa waa liquidity. Soo noqosho, another entry, another entry baa halkaa ka bixi karaa. Simple entry labaad baad halka ka qaadan kartaa, 1.7. Marka maxaa targetkaaga siro fudud ba lagugu dhacay, sidoo qurux badan oo aad iyo aad u fiican baa targetkaaga lagu dhacay. Marka xagga entry baa ka baxay, halkaa entry baa ka baxay. Okay, halkaa kale entry baa ka baxay, halkaa kale entry baa ka baxay, halkaa kalena entry baa ka baxay, halkaa kalena entry baa ka baxay. Oo entrygaasaa imsaad ka faa'iidi lahayd haddaad halkaasoo kale dhigato? 15 pip soo durkay, 10 pip baa dhigatay. Xaggana waa maxay? 1.7, 1.6 ama 1.5. Haddaad risk gareynaysay $100, $162 baad ka faa'iidaysay. Marka qaabkaas baa aad isula jaan qaadi kartaa. Mar kastana waxaad ogaataa, muhiimaddu maaha inaad liquidity raadsato, muhiimaddu waa in market structure-kaaga kuu saxsayay si liquidity uu kuu waafaqo. Marka laba meesha laba dagaal baa ka jira. Labada dagaal ka jira waa maxay? See the liquidity or be the liquidity. Labadan dagaal baa ka jira meesha, labada dagaal baa ka jira. Dagaalka maxaa la dhahdaa? Dagaalka waxaa la dhahaa see the liquidity. Kana maxaa la dhahaa? Be the liquidity baa la dhahaa. Kana maxaa la dhahaa? Be the liquidity. Liquidity-ga noqo amba carab liquidity-ga. Mar kasta inaga waxaan doonaya inaan risk ka fogaano. Okay, xitaa trade-kaagu kan mar kasta ka fogaado ayaan doonaa. Mar kasta kaa in iska ilaalino ayaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.